Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneed ka socday dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tartan aqooneedkaasi uu dhex maray 22-ka galaas ee uu ka kooban yahay dugsigaasi Qaadi Maxamuud ee gobolka Togdheer. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan aqooneedkaasi muddada ka soconayay iskuulka Qaadi Maxamuud ee gobolka Togdheer.
Waxaan idiin sheegayaa, dugsiga Qaadi Maxamuud sideed eight baa ka baxay oo hore 2006-dii bishii sideedaad labadii baan furay, isagoo afar fasale baa lay dhiibay. Maanta waa 22 fasal, geli hore iyo geli dambe wuu buuxaa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa in Ilaahay ubadka inoo aflixiyo. Dugsigan waxaa dhigta 1350 arday, 710 arday waa hablo, inta kalena waa wiilal. Dugsigii waxaannu ku soo rognay in maalin walba la dhigo lix xiisadood. Lixdaa xiisadood markay dhammaystaan, gelika dambena loo bilaabo eight-arkii, eight-arka gelika dambe loo bilaabo. Tacliintii eight-arka saraan u qaadnay maamul iyo macallimiinba. Iskuulkan waxaa danaynaya oo wax u qabanaya oo hagaajin doona oo u imanaya, booqashana ugu imanaya shirkadda Asli Maydi. Asli Maydi ayaannu ka codsanaynaa inay Qaadi Maxamuud timaado.
Xubno ku hadlayay afka macalimiinta iyo sidoo kale waalidiin iyo arday ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen ardayda kala duwan ee dugsiga Qaadi Maxamuud muddadii uu socday tartan aqooneedkaasi.
Waa ardayda waxa weeyaan, waxaan u dardaarmayaa inay dadaalaan oo wax bartaan.
Sideed eight oo eight-kan maanta ku jira ka horreeyey, dhammaantood sideeddaa eight aqoonta waxay ahaayeen arday aad iyo aad ugu sarreeya. Top 10-kii oo iminka layna ka joojiyey, marka la eego Qaadi Maxamuud top 10 la sheego kii ugu dambeeyey sanadkan muu jirin, laakiin sanadkii sanadkan ka horreeyey top 10-ka wuxuu ku lahaa shan kaalmood. Shirkadda Maaxda biyaha ee shirkadda biyaha ee Maaxda ee Burco oo hadiyo jeeraale nagala qayb qaadata xafladaha sidan oo kale ah oo naga caawisa ayaan aad iyo aad ugu maaragtay una salaamaya una hambalyayna.
Waa farxad aad iyo aada marka macallimiintu ama maamulku ardaydooda sidaa xafladda qiimaynta ee shahaadooyinka la guddoonsiinayo. Waxa weeye wax aad iyo aad u weyn.
Waxaan halkan kala hadlayaa dowladda hoose, especially mayorka. Waxaase aan idiin sheegayaa, halkan waa iskuulkii Qaadi Maxamuud. Wuu fence laayay, wuu gidaar laayay.
Nu baryaynaa Ilaaha awoodda leh ee Raxmaanka ee Raxiimka inaananu ku qadin ee Ilaahay noo nuuriyo, Ilaahay awlaadda noo sakhiro oo Ilaahay uuna barakeeyo oo awlaadda Ilaahay noo sakhiro.
Indhaha araar hay noqdaan beedadkaan idhiye, iminkana ujeeddadan rabiyo xaqiiqda anaado uurkayga wax ka kuuxaayo urigo aan sheego. Wax weliba albaabuu leeyihiyo erid loo maroe, kolkaasaad abaartaa runtoo yar bogataaye, aqoontuna furay leedoo akhriska weeyaane, isagaa midhaha adeegaysiyo waxa kuu dhaliye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bogaadiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkan ka socday dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydan saaka halka jaa'isooyinka lagu guddoonsiinayo ee runtii tartanka qiimaha badan ee muddada soconayey kaalmaha hore ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Qaadi Maxamuud. Anigu waxaan ka mid ahay si gaara waalidiinta Qaadi Maxamuud ayaan ka mid ahay. Waan ku faraxsanay inaan saaka ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkaasi muddada 2da bilooda ka socday dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.